War hablahoodu waa ilaa Sayid ilaa goorma geelay dhicin jireenoo ilaa.
Sawiradan waad arkaysaan, waxa weeye campaign amba olole kale oo markaa Ingiriisku doonayay inuu ku jebiyo ciidamadii Daraawiishta, halgankoodana dhexda ka jebiyo. Marka waxaan wax isku soo dubaritay, isku soo qorshaystay, waxa weeye col iyo duulaan aada u weyn oo markaa ay doonayeen bal inay ka hortagaan amba ugu yaraan ay kala caydhiyaan Daraawiishta. Dabcan xilligan waa xilli hore, waxa weeye July 20-keedii 1901-dii. Halkan ma garanaysa, waxa weeye ciidankii Soomaalida, majority 90% waxa weeye ciidanku waa Soomaali xilligaas, early stages of the campaign weeyaan waxanu oo marka ay doonayeen inay Daraawish kaga hortagaan. Sidoo kale halkan waxay isku bahaysteen Anglo Abyssinian Expedition oo ma garanaysa Xabashidii bay soo kaxaysteen. Marka isbahaysigan Xabashida iyo Ingiriiska oo keliya ma ahayn, sidoo kale ciidan labaad baa jiray oo ciidanka dowlad deegaanka Xabashida iyo cadaanku ay keeneen mooyaane, ciidan kaloo iyagana magaranaysa ay Soomaalida u badnaa 90%, xataa qabiiladooda ay ku sheegayaan magaranaysa. Dabcan dee beelihii la socday Ingiriiska oo 1000 askari oo magaranaysa ciidanka lugta ee marka ay leeyihiin waa ciidanka lugta ee markaa Soomaalida ee Ingiriiska u shaqeynayay, 1000 infantry iyo sidoo kale 400 mountain infantry, waxa weeye ciidanka saaran gaadiidka fardooleyda ee markaa Ingiriisku uu dabcan u taliyo, waa 1400 halkaas, iyo 100 camel corpska oo ciidamada rukuubleyda ee markaa geeleyda oo markaa rukuubta saaran, 1500 oo 95% ay Soomaali yihiin, 17 sarkaal oo caddaana wata iyo abaanduurihii ciidanka oo isweyna, 18-ka sarkaalka caddaanka intuna isaga ka amar qaadanayaan. Dabcan sidoo kale halkan qabiilka waxba magacooda sheegi maayo oo iyaguna 90% ciidanka u badan, ugu yaraan 1000 iyaga ay ku jiraan oo beeshaas magaranaysaa sida uu sheegayo. Iyagu dhinacan Xabashida ay kasoo gelayaan kamay soo gelayaan, iyagu waxay soo aadeen jidkan kale bay soo aadeen ee ku yaala Kirid. Halkan waxa weeye halkii markaa waqtigaa ay Daraawiishtu deganayd magaalada Kirid. Dabcan kuwiina garanaya dadku caddaanka Kirit bay u yaqaaneen. Waxa weeye marka Burco laga soo baxo marka xagga Laascaanood lagu soo socdo, Burciya Laascaanood dhexdeeda waa Kirid. Waa meel istaraatiijiga oo markaa qalcad ay Daraawiishtu ka dhisatay. Waxaan filayaa xilligii dowladdii xataa inay soo gaadhay qalcaddaasi ee kuwii la dudumiyey ayna ahayn, walow Ingiriisku waxoogaa ka jijibiyey, haddana markii dambe dib loo dhisay, inkastoo maanta ay ka taagan yihiin seesas yar oo magaranaysaa ay baaba tahay, magaranaysaa aan wax saas kasii jirin amba in yaroo seeskeedii kasii muuqdaan. Marka waqtigaa, I think sawirka xilligan laga qaaday afartaniyadii miyay ahayd markii Daraawiish la jebiyey kadib. Dabcan halkan waxa weeye waa qalcaddii Daraawiishta ee dhul istaraatiijiga runtii ku taalay oo afarta geesba laga arki karo cidda kasoo socota. Marka halkan waxa weeye Kirirka aad maabka ka arkaysaan, qalcaddii sawirkeedii waa kaa. Sidoo kale maabka halkan ay kaga taala waxa weeye Kirid, dabcan saaad arkaysaan, iyo sidoo kale ereyadii magaranaysa Habar Jeclo iyo magaranaysa qabiiladii marka Habar Yoonis iyo qabiiladii. Dabcan halkan waa Berbera marka kasoo tageen Madheera dhinaca kale marka la aado, haddana dhinacan lasoo aadin, dhinacana waa Sheekh, dhinacana waa dhinaca Madheera. Halkan waa halkay ugaadhsiga xayawaanka ka sameyn jireen. Dabcan haddaan kasii gudbo oo marka xagga kale sii aado, intaan sawirada dib ugu yaro noqdo, halkan waxa weeye ciidankii oo markaa xilli hore kacay oo markaa usii ruqaansanaya xagga iyo dhinaca Daraawiishta. Halkan waxa weeye ciidamadii oo markaa rarka ka dejinaya awrtii. Dabcan Ingiriiska wuxuu ku rari jiray awrta rasaas aada u fara badan oo markaa adhexda jibinaysa awrta iyo geela. Halkan sida ku qoran "unloading camel", waxa weeye geel rarka laga dejinayo, whose strength has given out, kuwaasoo magaranaysaay aan wax rar oo dambe qaadi karin, maadaama magaranaysaay amba ay caguhu barareen oo kale, amba magaranaysaay oo aan rarka amba reeriyada Ingiriiska saaray ee magaranaysaay culayska rasaasta la socon kari waaye. Marka calaashaan waxa weeye waa wuu isdhibay weeyaan, wuxuu taagan yahay khaati uu istaagay, si kale aan u macniga garan waaye. Marka geeliiba xataa culayskoodii ka yaabay. Okay, dhinaca kale marka haddaan usii jeediyo, halkan waxa weeye isla ciidanka Ingiriiska oo markaa baraya dadkii magaranaysa kasoo raacay gobolada waqooyi sida Berberiya kasoo raacay iyo Shiikh, oo markaa baraya waxaa la dhaho buunka, ma garanaysa bahalka yare militariga aroortii ay ku yeedhiyaan. Marka ayay barayaan sida dabcan loo yeedhiyo buunka, oo magaranaysa ciidankii sarkaal Ingiriis ayaa tababaraya. Buunkiina waka waxaa yeelay militariga marka aroortii calanka la surayo oo kale Ay ku yeedhiyaan. Afka cadaanka waxaa lagu dhahaa bugle call, ma garanaysaa? Haddaad intaa ku qortid wuu kusoo saaraya. Bugle call baa la dhahaa, waa bahalkaa yar, ma garanaysaa, ciidanka lagu tababaro. Dabcan waa dadkii uu rabeynayey, ma garanaysaa, ciidamadii uu rabeyn jiray. Sidoo kale halkan waxa weeye saraakiishii, ma garanaysaa, taagnaa xerada. Xerooyinkan dabcan kumeel gaadh bay ahaayeen. Marka halkan waxa weeye home in the desert. Waxa weeye isaga desert buu tahay, ma garanaysaa, waa home yar ay ka samaysteen meelihii hadba keyntii ay degi jireen intay howlgallada ku jireen. Waxaan kusoo gunaanadayaa qeybtan dambe oo marka uu kaga hadlayey dhaqdhaqaaqiisii ka dhanka ciidamada Daraawiishta. Dabcan dhulka ay ku duulayeen, maadaama uu ahaa dhulkii Dhulbahantaha, waxay dhaheen qabiilka Dhulbahantu dabcan weyna diideen. Taana waxaa daliil u ah sida uu qorayo markaa maqaalku oo sheegayo the most powerful Dhulbahantuu ka warramaya. Wuxuu leeyahay the first move to made was against the Dhulbahanta. Marka intaan Daraawiish la jabin buu yidhi, marka ugu horreysa, siyaasadda ugu horreysa waa in Dhulbahantaha la jabiya. Haddii Dhulbahantaha jabisid, markaa Daraawiish way jabtay. Sida daraaddeed marka wuxuu yidhi the first move to be made was against Dhulbahanta. Marka gulufka colaadada ugu horreeyay dowladda Ingiriisku waxay ku qaadi doontaa Dhulbahantaha. Dabcan halkan ogow, waa haddana waa 20-kii July 1901-dii marka uu Ingiriisku sidan sheegayo. Marka wuxuu leeyahay the first move to be made was against Dhulbahanta. Howlgalka ugu horreeya ka dhana waxaanu ku sameynaynaa Dhulbahantaha, calaashan Dhulbahantaanu ku duulaynaa. The most, kuwaasoo ah buu yidhi markaa Dhulbahantuhu iyagoo ah the most powerful and warlike of all the Somali tribes. Dhulbahantu waxa weeye qabiilka ugu awooda badan, waa waqtigaas qarniga 19aade, waa qabiilka ugu awooda badan uguna dagaalka jecel marka loo eego isirka Soomaaliyeed qabaa'iladooda. Marka Dhulbahantu dad noocaas ay ahaan jireen buu kuleeyahay. And the only one in the protectorate, waana qabiilka keliya ee markaa gobolada waqooyi. Protectorate waxaa la dhahaa intii Somaliland laisku dhihi jiray. Marka waa dhulka waqooyi, gobolada waqooyiga Soomaaliya wixii la dhihi jiray, which has revolted against us. Kuwaasoo revolted waxaa la dhahaa marka aad cid keliya inaad diiddo maahaane, aad xataa inaad dhulka u taabato. Marka revolted waa adigoo wixii diidaya oo weliba hubna kala hor imaanaya oo dagaal ku qaadaya. Marka Dhulbahantu keliya nama diidin buu yidhi, xataa waxay gaadheen heer ay hubka noo qaataan oo markaa dagaalna soo weeraraan. Marka labada qodob baa revolt way noqonaysa: in qofkii aad diiddo oo aad ka hor timaado magara maamulkii Boqortooyada Ingiriiska, oo marka ay hub ka soo qaataan markaasoo ay kula dagaalamayaan Boqortooyada Ingiriiska. Marka Dhulbahantu keliya nama diidin buu leeyahay, xataa way nala dagaalameeno, magaranaysa, diidmo keliya nagagamay hadhin oo Dhulbahantu qori bay noo soo qaateen. Marka halkan waxa weeye in yaroo ka kooban, magaranaysaa, Dhulbahantu halka ay ka taagnaayeen Ingiriiska iyo halka ay kala taagnaayeen. Xogo dheeraadana waa ku jirtaa, laakiinse qodobada ugu muhiimsan, magaranaysaa, wargeyskan xilligaas soo baxay intaa un baan ka soo qaadaya. Laakiinse isagu suu doonayay iyo sidii ta alla ahayd way kala duwanaaneen. Isagu sida uu titleka ku leeyahay "Smashing the Mad Mullah", ciidamada Daraawiishta iyo wadaadkooda waan jebinaynaa. Marka iyagu sababta ay mar walba sayidka u dhihi waayeen dhaqdhaqaaqa xorriyadoonka, oo mar walba ay leeyihiin the Mad Mullah ayaanu dilaynaa, xataa iyagoo Daraawiishta ay la dagaalamayso haddana ay usoo qaadanayaan wadaadka keliya, waxa weeye in jihada laga lumiyo oo markaa propaganda lagula dagaalamo Daraawiishta. Waana qalabka gumaystu isticmaalaya kuwooda ugu waaweyn. Dabcan sida tusaalayaal fara badan oo magaranaysa, xataa hadaad eegtid Falastiin waxaa ka socda, mar walba lama dhahayo waxaanu isdilaynaa dadka Falastiiniyiinta, mar walba waxay dhahayaan Yuhuuddu waxaanu isdilaynaa Xamaas. Ka dambaysana maaha waxa, magaranaysa, Xamaas baanu isdilaynaa. Waxa weeye waxaa ka keenaya waxa weeye inaan ummadda la wada kicin, oo waxay diidayaan in dadku ku kaco hadday dhahaan Falastiin baanu isdilaynaa, caalamkuna soo eego. Marka iyagoo taa qarinaya bay dhahaan Xamaas iyo argagixisaan isdilaynaa. Xaqiiqaduna waxay ahayd, magaranaysa, Xamaas iyo waxa isdilaya Falastiin iyo Yuhuudda iyo caalamka intiisa kale. Marka isagoo Ingiriisku taa ka cararaya, maaha wax hadeer cusub oo waxaan munaafiqiintu weligoodba waxa waa yaqaanin. Marka propagandada dadka caamada lagu jeediyo waan la dhaho sayidku waa walaal, laakiin xaqiiqada laga cararayay waxay ahayd in la dhaho Daraawiisha markaa ciidamada naftood hurayaasha ee markaa, magaranaysa, freedom fighterska, dhaqdhaqaaq xorriyadoonka ah ee Daraawiishta ayaanu la dagaalaynaa. Mar walba way kasoo horjeedeen inay ugu yeedhaan freedom. Mar walba waxay dhahayaan waa argagixiso amba waa nin waalan, taasoo doonaya inay ku qariyaan cidda dhabta ay la dagaalamaysa. Marka si marka ummadda Soomaalida ee hurda ay usii hurdisiiyaan, ereyada xataa waa languageka la isticmaalayo waa lagala dagaalamaya. Okay, intaasaan kusoo koobayaa. Maqaalka dambe insha Allah aragtidaada ka dhibo. Waa inoo iyo maqaalka dambe insha Allah.